Waa nasiib darro, nasiib darro weeye inuu maanta in Afgaab inuu yidhaaho Majeerteen u aqoonsanaya dal Puntland la yidhaaho. Taas waxay kutusaa halkan siyaasadda ka taagannahay. Taa waxaa ka horeysay inaynu Nairobi kula seexanay Siciid Jaamac Qorshe nin Somaliland oo leh Puntland baan ahay on behalf of Puntland, aanu kula seexanay heshiis nabadeed. Micnaheedu ay tahay haddaan ognahay Warsangeli waxaanu nahay reer Puntland, haddana aynu kula seexanay Suldaan Saciid Ceerigaabo inay Laas Ceerigaabo la wada leeyahay, oo macnihiisu ay tahay inay tahay Gaalkacyo. Ayaan maantana tan ugu daray magaranaysaay Cismaan Afgaab. Marka waxaan leeyahay wareer dhahaa wasiiradan mid wuxuu doono ku hadlayo oon siyaasadda kow ku arkahay, waar ummadda ka xishooda, waar ummadda ka xishooda. Dowladda waxaan leeyahay, madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweynaha waxa madaxweyne wuxuu lagu shaqeeya dalku siyaasadda madaxweynaha uu galay doorashada ajendaayada. Wasiiradaada u sheeg ajendahaaga siyaasadeed ad ka leedahay galbeedka, ka leedahay meel kastaba, tacliinta inuu qofba wuxuu doono ku hadla maayo. Subxaan Allah, subxaan Allah. Wuxuu ku leeyahay Puntland ma xafisanay Puntland Sool Sanaag bay Puntland ku tahay mama jeerteenayo iyo waxay ku leedahay haaf kayka ee Mudug ya kaagana Mudug baana haaf ay tahay iyo gobolkii Majeerteenaya oo meel kale jirta. Waxaan idiin sheegayaa reer Somaliland, horta waxa u dhexeeya gala dagaalka iyo u dhexeeya ninka la yidhaaho garaadkeenu Hargeysa ku naaxinay Garaad Ismaaciil, ina Garaad Ismaaciil ay isku hayaan hartiba. Waxbay Sooli Sanaag annaga gacanta ku dhiganaa oo dowlad ka dhigana bari state, waqooyi bari iyo maya waxaanu nahay Puntland. Haddaynu nahay hartayna kala qaadine Sooli Sanaag Majeerteeniyan ku darinaa Puntland baynu nahay. Horta waxa la isku haya waa dhulkaagii. Dhulkaagiina maxaa dhalay? Laasqoray oo sabstrigeed 60kii iyo Laascaanood oo ahayd degmada ugu dadka yar leh lixdii degme Ingiriiska aan ku lahayn ka dhaxalay ayaa horta weeye. Waa tabta loo qaatay magaranaysa Jubbaland iyo loo qaatay ayaa horta lagu wadaa, oo inta maabkii la tegey BBC da la yidhi dispute area ku qora, waynu ka hadli kari weyne. Maanta aan marino waqooyi galbeed, dowladda Soomaalida waqooyi galbeed.
Gooni uu soo dhaweynayaa meeshan. Horta odaygii maanta horta wuxuu qirtay waqooyi bari inuu caadi u aqoonsaday, oo weliba waqooyi barina laga jaray, ina waqooyi galbeed baa naloo aqoonsaday. Puntland wax u reebtay ma taqaannaa ma laha. Midda kale, Sool, Sanaag iyo Cayn wuxuu ku leeyahay soo dhulkaanagii ma aha. Goormaa ma taqaannaa dhulkaanagii nalaga qaaday? Marka odaygu waa fahmi waaye, Puntlandna saaxiib bay yihiin, xagna dagaal buu kula jiraa.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta Faysal Cali Waraabe nin wax xeeriye ma aha.
Ko.
Kanaa saaxiib iyo kanaa kuu dhow iyo Puntlandna saaxiibatiin ma yaqaan. Somalilandna saaxiibtinimada isku shushubta ee ka dhexaysa Puntland waqooyi bariyaa lagu xumeynaya.
Ha.
Haddana wuxuu leeyahay waqooyi bariyaa mar hore nagala jaray. Waxaa kaloo jirta uu dhahay inaan maanta dhahno Majertenian waddan u aqoonsanaynaa. Wuxuu dhahay siyaasadda heerkan ka taaganahay ayaan arkaynaa. Marka wuxuu kaloo sheegay in Ceerigaabo ay tahay dhul la wada leeyahay sida Gaalkacyo ah.
Ko.
Inuu arrintaasna maxaa la dhahaa aan Suldaan Saciid la saxiixanay. Oo ayadana waa siyaasad xumada maxaa la dhahay ninka Cabdiraxmaan Cirro uu leeyahay. Marka Somaliland ictiraafkeedii yaaba shaki ku jire inay Puntland sii ictiraafto waxyaaba la yaab kale oo leeyahay.
Ko.
Marka wuxuu kaloo qiray in waqooyi bari laga jaro si toos uga baxda gacantooda. Ilaa moogtahay aqliyaa la rabaa moogtahay. Midda daata aan kuu sheegayo Facebooka Ayuu soo dhigay mogtahay Fiqi oo intuu suurad xumeeyey. Yaa anigana Ciraa inta suurad xumeeyay aan u dhigay. Markaas waxaan ku yidhi, niyow, Soomaalida way kaa badisaa artiske, ma iska dhaaftiin Isaaq haddaa tihiin, Soomaalida ma ka leexatiin? Markaasuu soo booday, wuxuu yidhahday, Soomaalida ayadaa naga daba ordaysa, anagu ma rabno. Anna waxaan ku yidhi, Waqooyi Bari haddaa iska daysaan, Waqooyi Bari idinka ka daba ordaya, ayagu idima rabaan. Haddaa Waqooyi Bari iska daysaan oo dhahdaan waa naga go'een, dhulkaasna waa Waqooyi Bari, Soomaalida idinku waa idin sii daynayaan ku yidhi.
Waa sax.
Carwalkaas taa sameeya. Shib ninkuu hadli waaye. Marka waxaa la rabaa, Waqooyi Barina igama go'i karto. Dhulkan waa dhulkii, maxaa la yidhaha, British Somaliland. Maxaa la dhahaa, Majeerteenia lama aqoonsan karo. Inta saan waxa inta ku dhex maraysanaysa hore uma socoto.
Ozon lagama go'i karto.
Orda hadda shalay nin, haa, shalay nin hadlayo wuxuu yidhahday 15 May waa maalin taariikhi.
Anaa iska leh.
Waxaa waaye 18 May uu rabaa inuu dhaho.
Oday Abu Khalifa.
Haa, Abu Khalifa waxaa rabaa inuu dhaho 18 marka 15 15 May waxa kusoo dhacday Xasan Sheekh oo 15 May loo qabanayo maalmaha marka.
Asaga 15 May u yaqaanay. Taasuu la socday odayga.
Waa dadka federaalka la socdaba, hataa gudaha kuma mashquulsanaba.
Ko.
Waxyaabaha la yaabka ka mid ah. Marka aan waxaas leeyahay ninka Cabdiraxmaan Ciraan xisaabaadku qalday Somaliland, xisaabaadkana waa la qaldaa.
Haye.
Muuse Biixi hadda kor
Now dadkii Boran wax bartay away minee ka xabaraan?
nin reer Borom waxba looma ogola.
Ko.
Reer Borom xilalka ugu sarreeya iyo wax barnaamij hadda Khaliifu waa waayeel.
Inkastoo odaygii haddii Abu Khalifa oo reer Boran uu yahay oo khaldana.
Ha, Khaliifu waa waayeel. Deeda kale Khaliifa nin wax kusoo bartay Camud iyo dhulkan ma aha.
Ko. Waan la keenay meesha.
Khaliif waa nin nin iska socotay waa. Marka dadka wax ku bartay meesha ee kusoo barbaaray ee kusoo koray xil lama siinayo. Dad dibadda laga keenaa baasabaro wato, xataa koonfurta Soomaaliya saas waay. Soomaaliya maaragt hadda inta hadda musharaxiinta hal nina baasabor ajnabi wada kuma jiro.
Waa saas.
Xasan Sheekh bisa baasabor ajnabi wadanin iyo Xamse, labada nooc hadda joogto yaani baasabor ajnabi, inta kale baasabor ajnabi. Farmaajo waa wataa, Khayro waa wataa, Rooblo waa wataa, Cabdiraxmaan Shukuur waa wataa, Sheekh Shariif baasabor Uganda soo qaatay. Cid ajnabi aan wadanin ma leh.
Sax.
Dadka ajnabiga marka xilalka loo dhiibaa, dhaqaatiirta kuwa ajaanibta ka yimaada shaqo fiican la siiya, kuwa localka wax ku barta waxaa lama siiyo. Marka Somaliland waa saas oo kale. Waxaa ka jira marka 1918-kii wax dhacay oo ka sheegay, markaasuu yiri 80 sano kadib haddana Cabdiraxmaan Ciro shal waa wareer asagana.
Ko. Ya ilaahi.
Waa baasha marka isku barbar yaacsan tahay.
Na waa xilligu asaga dhashay miya?
Xilligu asaga 1800 asaga ma dhalin, waa boqolaal sano ka hor,
Way dhici kartaa inuu dhashay odayga caadi maahe.
300 oo sano ka hor ma dhalan karee.
Ko.
Laakiin de micnaha xisaabtii wixii ka qaldan.
Haye.
Waa ninkii Muuse Bixi laba xisaab isku daray ku wareeray, 94 soo maaha?
Dhowr jeer weliba ku wareeray.
Xisaab 60 iyo wax yar wuxuu yidhi 94 waay, waa 49 hadda u badato. Marka waxaan is leeyahay xisaabaadkan iyo barnaamijyadan iyo qaabkan u socdaan oo kale lamida Faysal Cali marka nin asaga wax xeeriye ma ah. Waqooyi Bari hadda ka tagto wuu sheegaa, haddii dhulkan laga gooyo wuu sheegaa. Maanta marka wuxuu leeyahay Waqooyi Bari waa nagala gooye, Ceer Gaabana waa la kala qaybiye, Majeerteni aqoonsanayna ha lagala daayo. Taas suuragal ma ah, wax dhici kara ma ah.
Sax.
Marka siyaasad xumadeena hadda Somaliland Cirro uu ku jiro midday meeshan dhigto. Xataa Faysal wuxuu diidan yahay in koofi yarta aqoonsi laga raadiyo, dadkaan ogolaynu ka mid yahay. Muuse Bixi wuu diidan yahay ictiraafka. Aniga waxaa waa la iska rabaa, shacabkana waa loo sheegaa, waa kaar ay ku jirtaan siyaasiyiintu waay. Laakiin waxaa qadiyadan hoose ee maxaa la koofi yarta la siinayo iyo dhul la soo dejinayo iyo Berbero la siinayo iyo kulli Cabdiraxmaan Ciro ku dhalle waxay warniyo meel xun oo baash ka bixiye, ninkaa naga daaya. Marka dhalinyaro fara badan oo arkaya baraha bulshada ku jirto aad uga xun qaabka iyo dhaqamada socda iyo waxyaabaha badan ee sameynaya Somaliland kabadbadiska aad uga xun oo dhahay, war anaga Soomaaliyan aniyo waxaan aad sheegaysaa naga daaya, waan guurnay iyo waan soconnaa iyo cirkaan aadna midna ma jirto.
Aad u weyn. Sax.
Teeda kale dhulkan waa lama guuri rabaaba, koofi dartii Israa'iil lagu wareeji rabaa.
Waa sax.
Waa wax soo socdo, dadkooda in lasoo dejiyo, dhanka xeebta laga soo degaa, kadibna gudaha lasoo degaa oo leeyahay waxaa laga soo barakiciyey bariga dhexe iyo duqeynta Israa'iil ee loo geysanaya Iiraan u geysanayso, kadibna waxaa laleeyahay dhulkaana lagu beeraya oo dadkan markii sanooyin kadib, 10 sano, 20 sano kadib, af Soomaaliga bartaan, meesha ku tarmaan, dhulkan dhan waxaa la wareegaysa nimankaas koofi darta.
Ma saas weye ha.
Qorshahaasaa la wada. Marka qorshahaasna Cabdiraxmaan Ciro ma fahmaayo, hadduu fahmana danka ma leh, waa 70 jir, wuxuu leeyahay 10 sano hadday u badato ma noolaanaysa. Marka wixii kaa dambeeyana shaqa kuma leh, ilmaadana dibada ku jiraan.
Aad u mahadsanta.